Ayaa midna xoolo yeeshay, midna xoolo la'aan ku dhacday. Qabiilka ay ka dhasheen oo ay ka wada dhasheen ayaa kii xoolaha lahaana waxay siinahayaan mowqif gaar ah iyo ixtiraam gaar ah, kii aan xoolaha lahayna way ka fogaynahayaan talada iyo la tashiga. Waabaan Sacuudiga joogay, dad baan wada deganayn. Nin waxaa jiray marka akhyaar oo oday ah. Waad moogtay Sacuudiga waagii hore la tegahayay, qof guri ma kiraysan karin, qabiil qabiil baa loo kiraysan jiray. Anugu qabiilkayga guri ma lahayn, marka qabiil kalaan la degay oo dad aan isnaqaano kuleejaalo isla ahayn iyo qabiilkooda gurila baan la tegay. Qabiilka had iyo jeer waxaa hogaaminahaya kuwa dhaqaalaha leh ee shaqeeya, kuwa baagamuudadana wax ma qabtaan, turubkay ku cayaaraan. Marka nin waxaa jiray la dhaho Dhaga Weyne. Dhaga Weyne nin akhyaar ah oo caqli badan oo ra'yi keen ah wey, turubkuna la cayaaraa. Reerkiisa guriga leh ee guriga degan markay shirahayaan, dhalinyaro yaryar oo baabuur wataa hogaaminaysa, asaga looma yeero. Marka isagoo ugu odaysan looma yeero. Marka waxaan dhahnaa, "War Dhaga Weyne, reerkaagii waa shirahayaa, u tag dadka." Markaasuu leeyahay, "2 sano ayaan baagamuuddo ahaa oona waxba bixin, marka tala malihi, laylama tashaduu dhaha." Dhaga Weyne marka wuxuu ka mid noqday dadkeennaan aan qabiilkan la degan, laakiin aan guriga waxba ka bixin, talana waxba ku lahayn. Waagii dambaa Dhaga Weyne shirkad Maniilya la dhaho Talyaani oo jid dhisaysay ayuu shaqo ka helay. Shaqadii markuu helay ayuu baabuur qallaabiyuu gatay, shirkadii buu ka kireeyey. Baabuur kaluu gatay qallaabi, shaqadii uu ka kireeyey, shirkadii uu ka kireeyey. Markaasaa waxaa la arkay Dhaga Weyne oo reerkii dhammaa ay daba ordahayaan oo ay leeyihiin, "Dhaga Weyne, Dhaga Weyne, Dhaga Weyne," ay leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Waa dhaqaalaha, waa dhaqaalaha. Dadkana hadda Soomaalidu ay xaqirayso wax kale kuma bilaaban, waxay ku bilaabatay dhaqaale xumay ku bilaabatay. Haddana systemka noo dhisan ma ogola in uu soo qaado oo uu dareemo inay dhibaatadu ayna ahayn dhalasho ee ay dhibaatadu tahay dhaqaale inay tahay. Waad ogsoontihiin dadka Afrikaanka ee madow markii Afrika laga qaaday, dad muslimiina u badan, wada xoog badan, karaamo leh oo sharaf leh oo la ciso ayaa doomo lagu qaaday. Waddankaas markii la geeyey baa la gumaystay, lugaha laga xiray, gacmaha laga xiray, waa la addoonsaday, waa la dulleeyey. Wax ma yeelan karin, hanti ma yeelan karin, waxba ma baran karin. Buugta way qarsan jireen. Qofkay ogaadaan inuu wax akriyo markaas waa la ciqaabi jiray, ciqaab bay ahayd. Waagii dambe waa dagaalameen, dad badan baa ku dhintay. Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Markii dambe waa tii dadkii dagaalamayay loo ogolaaday xuquuqdoodii tartiib tartiib. Waxaa weeye waxaa lagaa qaado ee lagugu dulmiyo kuma soo noqoto maslaxad, kuma soo noqoto baryana kuma soo noqoto. Waxaani ka jira waddankani ma aha wax diin shaqo ku leh, wax xiriir lale dhiigga iyo dhalashada iyo wada dhalashadana maaha. Waxaa weeye wax laysku gumaystay dhaqaalihii iyo dhaqan foolxun laysku gumaystay wey. Qabaa'ilada waaweyn qabiil ka mid ah kuwooda ka mid ah ee yaryarka ahay sii gumaystaan, xuquuq uma ogola. Hadda siyaasadda aan fiirino, had iyo jeer qabaa'ilada waaweyn ayaa waxay qaadanahayaan wasiirada iyo jagooyinka qaadanahaya, kuwii la dhashay oo lamidka ahaana ma siinahayaan. Marka kuwaan ma yasan yihiin mase ma yasna wey? Marka waxaa la rabaa arrintani tabeelayaal la dejiyo iyo international community loo tago iyo arrin dowladdu ay tiraaho waxaan keenaynaa horumar, arrintaan ka hadlaynaa oo maalin baan u qabanaynaa, kuma soconayso, kumana bedelmayso. Arrintan waxay ku bedelmaysaa struggle sax ah, in la dagaalamo oo loo dagaalamo dadka xuquuqdooda in la simo, in dhaqaalaha la kobciyo, in tacliinta kor loo soo qaado. Waad ogtiin Maraykanka ayagoo dadkii dullaysan baa waxaa loo sameeyey wax la dhaho positive discrimination. Waa maxay? Jaamacadaha waa intaas inay free ku dhigtaan, wasaaradaha waa inay intaas shaqada ka helaan, Sidaas waa in dhaqaalo la siiyaa, waa in dhaqaalahooda la soo kobciyaa, waa in dadka laga daba keenaa. Dadkii markay ka daba yimideenna waa kuwan hadda ay hogaaminahayaan oo waddanka Maraykanka yaa ku riyoonahaya waddanka Maraykanka nin madow inuu madax ka noqdo yaa ku riyoonahaya. Waxaa soo gaarsiisay marka positive discriminationka. Dowladda Soomaalida waxaa looga fadhiyaa marka tobeelayaal la dhedhejiyo iyo seminaar la qabto kama saaraysa arrinta. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa siyaasad qoran oo policy cad ah inay samayso. In wasaaradaha marka la fiiriyo wasaarad kasta hal qabiil baa u badan, qabiilka wasiirkaas ka tirsan ha u badan. In lagu talagalo oo la dhaho waxaa la rabaa wasaaraddaasi in laga helo 20% inay noqoto dadka la dulmiyey inay noqoto si loo soo qaado. Sababta qofka hadduusan qaaraan dhiibi karin xataa dhibaato wey. Qaaraankana waxaa dhiiba dadka shaqeeyaa dhiiba. Marka in la dhaho wasaarad kasta boqolkiiba intaas ayaa waxay noqonaysaa dadkaas waajib waa in laga helo. Agaasimayaalka hadday 20 yihiin waa inay 20% laga helaa. Diijiyadu hadday intaas yihiin waa in 20% laga helaa. Haddaan la samaynin ummadda ayaa been loo sheegaya, ummaddaa la sirahaya, ummadda ayaan la sirin. Reerihiinaad rabtiin inaad ka dhigatiin mas-uuliyiin iyo wasaaradaha aad u qaybisiin. Waxaan rabnaa marka dadka in ay noqdaan dad dhaqaalaha laga soo qaado oo positive discrimination dhaqaalaha loogu sameeyo. Waa maxay? In xirfadahooda loo maalgeliyo. Annagu gobolka markaan joogay meeshaan beerta nabadda dhulkaan ka sokay hadda waa la qaatay, dad baa qaatay, shakhsiyaad baa la siiyey, dowladdaana iska leh. Hay-ad caalami ayaan kala hadalnay in ay dhulkaasi ay ka samayso ee la dhiso, laga sameeyo farsamada dadka farsamo yaqaanka ah, qalabkii loo keeno, technologygii loo keeno, awooddoodii ay isticmaalaan. Annagu waxaan dhahnay tumaal waan xaqirnay, gabadhiisa ma guursanaysay af dhaqanka Soomaalida tahay. Tumaalna waxaa weeye, waa maxay tumaal micnaheedu? Gaaladu waxay dhahaan injineer bay dhahaan. Waa injineer, nin bir samaynahaya oo hub samaynahaya oo sawaariikh samaynahaya oo koronto samaynahaya oo waddanka wax kastuu ku horumaraya samaynahaya. Annaga markaasaa la dhahay tumaal weeye, gabadhiisa lama guursanahayo, gabdhaheena lama guursanahayo. Maxaa dhacday? Xirfaddii marka waa ka dhimanay. Waxaan gaarnay heer aan ka keenno dibadda, aan ka keenno kuwa korontada xirahaya iyo kuwa geedis. Waxaan gaarnay 100 sano ka hor mudacii wax lagu tolahaya inaan ku tolno oonaan fikir kusoo kordhin, sababtoo fikrad la caayay, arrin la caayay wey, la ceebeeyey wey. Arrin la ceebeeyena qofku uu ka cararaya. Waxaan dhahnay injineerkiibaa waxaan u baxayna wax la xaqiro. Waddankeenna wax soo saar ma leeyahay? Wax soo saara ma laha. Dhaqaalaha u fiirsada, qofka markuu dhaqaalo yeesho, hadduu beelahan ka dhashay gabdhihiisa waa lagu dagaalamaya in la guursado, wiilashiisuna gabdhaha lala raadinayo, gabadhayda guursaa la leeyahay. Marka uusan waxba haysanna lama ogola. Waxaan rabnaa markaas dowladdu siyaasad dhaqaalaha ay ku kobcinayso dadkan, ay ku kobcinayso dhaqaalahooda inay keento waa mid. Waxaan rabnaa siyaasadda 4.5 hal qof baan ka soo qaban, wasiir baan uga dhigi, waxaan siiyey xuquuq maaha, ma noqonayso taasi, xuquuq maaha. Waxaa la rabaa in ay kooto ku leeyihiin wasaarad kasta, kooto inay ku leeyihiin. Waxaa la rabaa ilmahooda aan waxba baran ee odayada nafigooda door ku qaata ee la xaqiradda intay aqbaleen ay ilmahoodii ka joojiyeen inay wax bartaan, ee ay u dhiibeen xirfadii lagu xaqiray ay ilmahoodii kusii xaqiraan iyakuna, in la joojiyo ilmahooda ay iskuulaadka iyo jaamacadaha ay free kuna dhigtaan si loo soo qaado cilmigooda iyo maskaxdooda si loo soo qaado. Haddaan taasi la samaynin arrintaasi waxba kama jirto. Annagu waxaan leenahay marka dadka beelahan ka dhashay, Soomaalidu way idin xaqirtay, adinku ha isxaqirina, adinku ha isxaqirinina. Waxaani xuquuqda laysma siiyo, xuquuqda waa xoog baa lagu qaataa. Ha isxaqirinina, ha isdullaynina, la qabsada qofka waxa la qabsada. Soomaali baa tiin, waad ka qurxan tihiin. Gabar baa soo gelisay Facebooka reer waqooyi ah, nin baa damcay inuu shukaansado, markaasuu dhahay walaale, markaasay tiri waxaan ahay gabooyaan ahay. Markaasuu dhahay ma noqon kartid gabooye, ma noqon kartid buu dhahay gabooye. Maxaa dhacay? Sidaanaad u qurxan tahay wallahi baadna gabooye noqon karin, kaama yeelayo. Bal fiirsha dulmiga lagu hayo ummadda. Wallaahi markaan gobolka joogay Mar baan idaacadda ka dhagaystay waqooyiga in ay dhaheen haweenka hal xildhibaan bay ku leeyihiin, hal xildhibaan bay ku leeyihiin. Waxaan damcay inaan dhaho soo guura, 200 oo boos inta u qabto, 200 oo boos inta u qabto inaan dhaho ka soo guura, sababtoo meeshii lagugu dulmiyo meel la joogi karo maaha. Inay ka soo guuraan ay soo degaan dhulkaan ay soo degaan. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay dowladda hadda dhalatay in ay arrintan serious u qaadato, in ay arrintan serious u qaadato, in ayna u qaadan wax maaragtay ku raaligeli dad iyo ayna noqon. Dhibaato jirta ee mujtamaceenna haysta waa cudur mujtamaceenna haysta wey. Cudurka mujtamaceenna haystana haddaanaan daaweyn annaku nagu soo noqonaya. Qof nala dhashay, qof nala dhashay oon isku dhignahay sideen u xaqiri karnaa? America marka la tago wiilka madow gabadha uu guursado waa okay, Ingiriiska Jamaican gabadha uu guursado okay wey. Wiilka Soomaaliga ee beelahaas ka dhashay waa la boodi, waa la diidi. Suuragal miyaa? Caqli miyaa? Sheeko yar baan idinla qaybsanay. Nin waxaa jira qaraabadeenna ah, weliba beesheenna jufada ugaasyadu ka dhashay, reer ugaas wey. Fiiri, ugaasyadeenu ka dhashay, isagoo yar oo baadiye ka yimid oo 12 jir ah ayuu wuxuu yimid Buulo Burte. Shaqa raadis wey, 12 jir, waa reer ugaas. Waxaana inay khurafaad iyo mif ay tahaan idiin sheegaya. Wiilkii 12 jirka ahaa wuxuu arkay nin bira tumahaya, markaasuu dhahay shaqa isii. Shaquu siiye, geedka la buufinahayuu u dhiibay. Wiilkii meeshiibuu ku barbaaray, murqo waaweyn buu yeeshay, shaqadii buu bartay, shaqadii buu dhankiisa ka bartay, sariiruu samaynahayaa, sariiruu samaynahaya. Wiilkii ninkii soo barbaariyey ee jidka ka helay ayuu gabadhiisu ku daray. Gabadhiisa markuu ku daray baa gabadhii asagii iyo wuxuu dhalayba waxaa la dhahay nagama tirsana. Hadda waa reer ogaas dhiig ahaan nagama tirsanaa la dhahay. Maxaa dhacay? Gabadh taasuu guursadaa la dhahay. Dulmigaas marka waxa waddankani la ka cilaayahay ee la dumahayo ee dowlad kasta ay fadhiid u noqonayso waxaa waa dulmiga waddankan ka jira, dulmiga siyaasiga ah, dulmiga dhaqaalaha ah, dulmiga dhan kastaba ka ijtimaaciga ka ah. Waxaan leenahay annaku waan garab istaagaynaa annakaa ah. Anigu waxaan jeclaan lahaa in laygu daro beeshaas. Hadde wallaahi in laygu daraan jeclaan lahaa, beeshaas in laygu daro ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah ama waxbaan gubi lahaa ama xuquuqdeedaa la ogolaan lahaa, labadaas kama dhaxayso. Waxaan leenahay arrintan dulmiga ha la diido, diida adinku diida. Waxaad leedahay organisation baad samaynaysiin. Waxaan ogahay Xildhibaan Yuusuf Xayle arrin buu ila yimid yar simple. Xildhibaan Yuusuf Xayle waa taqaaniin. Maalin buu yimid, wuxuu dhahay warniyahow mar kasta ma dacwoon karno, waa nala xaqiray, ma dhihi karno, asbaabtaan ku xaqiranahay baan fahmay buu dhahay. Wuxuu dhahay waxbarasho ilmaheena wax ma barno. Wuxuu dhahay ilmaheen dhaqaale ma lihin. Waxaan rabnaa buu dhahay inaan dadka ka daba keenno dhaqaalaha aan wax barno. Waxaan rabnaa buu dhahay waxaan furaynaa dugsiyo, waxaan rabnaa inaad xafiiskii noo maalgelisid oodna siisid lacagtii ugu horreysay ee xafiiskaad noogu maalgelinaysa. Lacagtii baan siiyey xafiiskii loogu maalgelinahay. Ilmihiibu wuxuu bilaabay sponsor. Ninkaanu u tegey xildhibaanow, laba wiil sponsor garee, hal gabar sponsor garee. 1117 bay ahayd sanadkii hore mar iigu dambeysay. 1500 buu iskool geeyey. Dowladdu marka jaamacadahan hadda la dhigtoo dhan waxaa lagu dhigtaa guryihii dowladda iyo iskoolaadka dowladda oo dhan baa lagu dhigtaa. Hadday dowladda dhihi weydo marka 50% waxaan ka rabaa in ilmahaas laga helo oo lacag la'aan ay ku dhigtaan. Inta Yuusuf Xayle samaynayna dowladda samayn karin. 150 buu geey. 150kaas markay dugsiga sare ka soo baxaan ee ay jaamacadaha galaan, wiil injineer ah oo tumaal ama midgaan ama la dhihi tumaal ma loogu yeedhi? Maya. Midgaan ma loogu yeedhi? Maya. Reer ma loogu yeedhi? Maya. Waxaa la leeyahay injineer baa la leeyahay, waxaa la leeyahay doctor baa la leeyahay, waxaa la leeyahay magaca titleka uu watuu qaadanaya. Waxaas marka way iska dhammaanaysaa. Marka dhaqaalaha haddii lasoo kobciyo, aqoonta lasoo kobciyo, waxaas way iska dhammaanaysaa. Waxaa rabnaa mujtamac cadaalad ku dhisan, bulsho cadaalad ku dhisan oo is ixtiraamaysa oo iskaraamaynaysa oo maaragtay aan isquursanayn baan rabnaa. Otherwise waddankeenna kama kacahaya sidaan isquursigaan haddii lagu jiro iyo dulmigaa dhaqaalaha lagu hayo. Bal dhaqaalaha arka waxaa ka jira, dhaqaale xumada dadkaas haysata ka warrama. Waxaan leenahay marka arrintan waa soo dhawaynaynaa, waa fikir fiican, laakiin yayna naga noqonin oo keliya Tobeelayaal meel lagu dhejiyo iyo siimanaaro maalin iyo la sameeye. Waa inay noqotaa siyaasad cad oo ay dowladdu leedahay ee la xisaabi karayo sanad kasta waxa qabsoomay iyo waxa u qabsoomay la xisaabi karayo inay noqotaa la rabaa. Waxaa la rabaa in ay arrintaani ay noqoto arrin siyaasadda ahoo tacliinta sida loo soo qaadahayo, dhaqaalaha sida loo soo qaadahayo, bulshada sida loo soo qaadahayo, in ay noqoto arrin maaragtay la tilmaami karo inay noqoto. Arrintaasi arrin mas-uuliyad qof kastoo Soomaaliya ka saaran weye. Naaxiya diiniyana way naga saaran tahay, soomaalinimadana way nooga saaran tahay, dadnimadana way nooga saaran tahay. Waxaan rabnaa arrintaas inaan la dagaalano, aan ka saarno waddankeenna qurunka ka jira ee iyo xiqdiga iyo xasadka ka jira iyo dulmiga ka jira waddankan inaan ka saarnaan rabnaa. Haddii kale waddankeena, bulshadeena weligeed isma qabsanayso, bulsho aan ishaysanna meel ma gaari karayso. Aad.